Si loo xaqiijiyo tirada ciidanka hela mushaarka iyo xawqaadka ay xaqa u leeyihiin ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday inay diiwaan geliso ciidamada qalabka sida, kuwa oo mushaarkooda ku qaadan doona akoono, taa oo meesha ka saaraysa in gacan lagu qaado mushaarka oo ay cabasho badani ka jirtay. Ciidamada kumaandowska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu bilaabay diiwaangelinta elektarooniga ah, taasi oo suurtogelinaysa in mushaarkooda ay ku qaataan ama ay ku dhacdo akoonno ay diiwaan gashadeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ugu tegay ciidankaasi oo lagu diiwaan gelinaya deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho si ugu kuurgalo siday u socoto diiwaangelinta.
Picture waa step saddexaad, paymentiga ka horeeyo akoonka la gelinayo Salaam Bank.
Ciidamada ayaa safaf ugu jira diiwaangelinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana dhammaan indha-indheeya kombyuutarada lagu diiwaan gelinaya ciidanka oo ay ka shaqaynayeen howlwadeenno aqoon u leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale isla maantay kormeer ku tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo kulan halkaasi kula qaatay mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe. Waxa uuna faray in la hubiyo lacagaha la bixinayo inay mareen hanaanka bixinta lacagaha, islamarkaana la yareeyo lacagaha lagu qaado gacanta, taasi oo keeni karta tuhun musuq maasuq. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.